Xaas buu leeyahy, kuma wasaayo, baafafkana dharka kuma dhaqdo. Maxamed Suldaan Saleebaan kuma wasaayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma geyo. Ayo waxaa tahay injir, injirna ma geyo, kuma wasaayo walaal. Kuma wasaayo. Maku yaqaana horta ku wasaayo? Ma ku yaqaana? Waa may. Ma ku gayaa? Waa may. Maxaabad qaad qaadiba, maxaad magaciisa usoo qaadinaa? Muu ku gayaa mise uu ku yaqaanaa? Dhilaya dhiladu dhashay. Quruxdiisaad ka xun tahay miyaa? Noloshiisaad ka xun tahay miyaa? Haddaba ragga iyagu baafafka dharka kuma dhaqdaanoo baaf baa tahay. Sorry, waan ka xumaha. Baaf baa tahay, baaf khamriga cabta oo alkoolaysata ah oo nolosha ka dhacday oo nolosheedu burburtay baa tahay. Dhillo waxaa tahay daaqadda dambe furan tahay oo nasiib daran baa tahay, nasiib daran tahay oo aad nasiib daran tahay. Haddaba sida caadadu raggaaga uga daada, anaga ugama daada ragga iyaga. Ragga iyagu mar bay hadlaan. Waxaad ka xumaatay inay Isaaqa la googoostaan. Isaaqa far bay ugu yeedhaan ragga iyagu, far. Isaaqa ma baryaane, far bay ugu yeedhaan. Adiguna raggaagu muxuu sameeye mataqaanaa? Waa farqiga inoo dhexeeya adiga iyo aniga. Esalan baanu ahaan jirnaa. Waryaadeen Isaaqow soo dhaadhaca, war Isaaqow nacaawiya, war tal baynu ahayne, war Esalan baynu ahayne, war Bini Axmed baynu ahayne, war shalay markuu Gadabursi ku dilayaan kaa ridaye, waari caawi. Nooca uma dhaqmaan. Libaax libaax dhalay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda la sheega dhilalaan oo dhan oo hor fadhida buu Dhawal shalay wuxuu ku yidhi, dhilay dhilay Dhawal wuxuu ku yidhi, waar annaga nama hoosaasin kartaan, taa ka baxa. Maantana ciidan baa laguu soo diro, Gadabursi oo dhan baa soo dhaadhacay. Maantana ciidan baa kuusoo weli way soo wada dhaadhacaya. Anaa ku leh in lagu sifeeyo ballan lagu qaaday. Dhegta ii fur. In lagu sifeeyo, dhulka lagaa sifeeyo, ballan baa lagu qaaday. Maxamed Suldaan Saleebaan inuu intuu kugu soo fasaxo lagu wasana ballan baan ku qaadaynaa. Waayo awalba injir baad ahayd, ma dad baad ahayd? Ciise waxaad ahayd, Ciise awalba Ciisaad ahayd. Ilaahay Ciisu kaa dhigay, Ilaahay Ciisu kaa dhigay. Ciisena waa madheer, madheerna halka lagu tuuro waa la yaqaanaa dee. Eegada, Ciisuhu waa madheer, madheerna halka lagu tuuro waa la yaqaanaa dee. Macalaabaha ku yaal dhilayahay, dhiladu dhashay ee iskabasiibtadii ragga daba carartaa ee ragga kiisa quruxda badan la quuri weydaa ee jaaluusadii jaaluusadii iyo jaaluusadu wastay. Naakaan laandheeraysan buu qabaa dee. Dhilaya dhiladu dhashay. Wallahi inuu salaanta kaa qaadayn hadduu kaa soo horbaxo, billahi inuu salaanta kaa qaadayn. Nayaamay maqli, salaanta kaama qaadayo Maxamed Suldaan Saleebaan. Maxaa tahay xataa kuma odhanayo, xataa ma qofaa halkan jooga mise bisad kuma odhanayo. Hadda waa laydiga nasiib badan yihi. Ummaddana dee Ilaahay baa cadiyadda u kala doora, laandheeranimada Ilaahay baa dadka u kala doora. Ahey ah, dilay ka xanaaqda. Ahey ah, dilay ka xanaaqda, dilay qalbadu ka jabtay. Dila waa guri reer Nuur. Reer Nuurna waa kii xadiidka ku gaadhsiiyey sanad dee maxaa laday ee Suldaan Xasan berigii aad joogtay, xadiidka waa kii ku gaadhsiiyey. Maantana ballan waxaan ogaa in xadiidka ku gaadhsiino, xadiidka kaa tallaabino. Silka hooyadaa iyo sagaal waalidkaaba wase. Jufaad la dagaalamaysa intaasoo sannadood. Hal sanaad dagaal ku jirtaayoo jufa baabar celin la yidhahda iska celin kari lahada. Magada bursiyaad iska celin, magada bursiyaad iska celin. Baabar celin baa intay kor kuu wastay, hoos kuu wastay, kor kuu wastay, hoos kuu wastay, aabbaha kugu wastay oo iska celin kari laadahay. Noloshaad ka dhacday, gidigaagaba noloshaad ka dhacsan tahay. Qaxaabad iyo futada hore iyo futada dambaba furan tahay. Ragkeenna ayaa Ilaahay mu kuu soo abuuri? Ilaahay ma rag buu kuu soo abuuri? Sidaasay caadadu raggiina uga daadaaye. Ma rag baad yeelanaysaa ugaas dhaardhaarto caadadu sidaa uga da'do oo xuno qarmuun oo laba mijooda kala janjeeda leh oo xabad yaro 2000? Maxaa muxuu iska celin 2000? Muxuu wax iska celini 2 riyaal? Ugaaska faantada cabaya labada riyaala maxaad wax iska celin? Maxaad wax iska celin? Ninkii dhaqaalaha wax iska celiye, ninkii rag hayaaba wax iska celiye. Naa maxay raggaagu mar sidii dhillada lasii cararaan, marna la soo cararaan, mar raggaagu way soo wasmo doontaan, marka la wasana dib bay u cararaan. Raggiinu daqiiqad gudaheedna way sii cararaan, marna way soo cararaan. Na rag kuu doobiya ma leedahay? Su-aal baan ku weydiinaya naaya. Ninkanaad kusoo kala qabanaysaa dee wuu doobiyaayo, indhuu qandhufka ka tufiisaa qarad ka sheekaynaysidee oo waa kuwan wada hoos jooge. Naya rag sida maxaa naday suldaanka yaga loo dhudhunkanayo, rag loo dhunkada karaa ma jiraan naaya? Na rag sidaa loogu wada sujuudaya ma yaala? Nacalaa adiyo aabbaha iyo dhiladii ku dhashay qaxaabadii adaydba ku yaali. Ma leedahay naya rag maxaa naday sidaa loogu foorarsado? Na ma leedahay rag inta loo wada yimaado gacanta la yidhahdo laga hibaysto? Ma leedahay naya?
Naa ninkaad sheeg.
Maxamed Suldaan Saleebaan waa laga heybaystaa naya. Dhilayhay dhiladu dhashay iska masiibtadii waa laga heybaystaa naaya.
Laakiin rag laga hebaysta ma leedahay? Madaxweyne caadada waxaanay ka da'dee jidhka xunle haraggu ku dhegsan yahay madmadow. Waxaan madmadoowe haraggu ku dhegsan yahay, Ilaahayna nacay, muslimiintiina nacday, ee nacdasha dusha kor uga soo booday, wada madmadow, madmadow, madmadow. Naa naga cunina calaa adiyaa baaba ku yaalle. Kelabad yahay kelabada dhasha, raggaa naga cunin, ha naga cawriyin ragga, naa ha naga cawriyin ragga. Dhilaataayo qaxaabad baa too, fadaraa too, sharmuutaa too, iskama siibtaa tahay. Xasbi Allah wa nicma wakiil baanu ku leenahay. Naaya lama cayuumo dadka. Qumayo yahay qumayadu dhashay kelida meesha fadhidii. Qumayo yahay ragay ku faanta aan lahayna sharmuutada kaala xaddi. Xasbi Allah baan ku leeyahay anu caawo lanaga cuni ragga naaya. Ragga iyaga daalkaasay doobinaya, raggiina ma doobin karaa? Bal hadda ummaddu way isku keen daawanaysaaye, farqiga idinka iyo annaga noo dhexeeya. Oday Ciise oo ooyayu un, oday Ciise oo ooyayu un, oday Ciise oo ooyayu un. Naa Cali Duulana kala yidhaaho iyo Cali Duulduulka kale la yidhaha, labada oday ee asaasaqayay ka dhammaatay, maalin walba way dhaartaan. Maantan muxuu yidhi? Xiis iyo Saylac, Xiis iyo Maydh iyo Saylac baa isku joogay, Xiis iyo Maydh iyo Saylac baa isku jooga. Annagaa lahayno, annagaa idin soo dejinay Isaaq iyo Gadabursi, annagaa dejinay meesha Xiis iyo Maydh. Raggaaga waa noocaa, waa wax biyihii dhanaanaa madaxa ka dileen. Ma rag baad haysataa? Waa wax jaadkii sidaa u gala khafiif ka dhigay, khafiif warqad. Ciisuhu waa warqad, warqad maad aragtay? Warqad weeye ciisuhu. Haye, injir baa tahay walaal, aamin injirnimadaada. Qabiil ma ihide, injir baa tahay walaal. Ciisuhu waa injirta madaxa bini'aadanka ku dul noole. Qabiil ma ihide, injirnimadaada aamin walaal, aamin walaal. Laandheerayaasha lalama loolamo. Qalbadaa sidaa kuu jabaysa maanta waxaa ku soo kiciyey qalbadaa ku jabtay, quruxdii Gadabursaad ka xumaatay, Dilo quruxdeedii baad ka xumaatay, makhluuqaadka ku nool baad ka xumaatay. Aamina daba walaal, dad baa Dilo ku noole. Dilo waa caasimad, Dilo qoomiyad baa ku nool, waa caasimad. Dilo sharaf bay leedahay walaal. Dilo waa meelaha laga waso noocaagan oo kale. Dila waa meelaha inta sidaa lagu kala qabto milix lagaaga dhex shubi. Reer Dilaad milix bay kaaga dhex shubi baalkan. Waxaan qarmuuneed la ordaysad ragga la daba cararayso. Reer Dilaad intay milix dhanaan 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 iyo duqus iyo maxaa niis ciidda maaragtay, niista la yidhaa, intay isku soo daraan iyo taydh iyo saliid bay sii kan qarmuune kufaxaya kaaga dhex shubayaan walaal. Beerkaana madow lagu wasaya walaal. Qaxaabadii qaxaabadu dhashay halkaan soo fadhidaa nama leedahay meel yaroo naqan naqanoo 200 ama 100 qoys yaana kugu badinin, 50 qoys oo Ciisii tuulo yaray degan yihiin ma ku dhex leedahay Awdal? Naama soo joojin kartaa? 50 qoys baan kuu qabtay, 50 qoys, 50 qoys, tuulo yaroo kuu go'an oo 50 qoys degan yihiin ayaa ma soo joojin kartaa? Nacalaadiya aabahaaba ku yaal, waxna kuma dhex qabsan kartid. Anaad addoonay tahay, dacsad baad ii tahay, dacsad. Anu mar horaan ka carari lahaa dee meel laygu gumaysanayo, mar horaan ka tegi lahaa meel laygu gumaysanayo de anugu. Laakiin aduu dacsada lagu dul socdaa tahay. Bulaacad deba bulaacad baa naxdo. Ciise waa bulaacade, Ciise bulaacad, Ciise waa bulaacad. Ragga Ciisaha hilqadaa u xidhan, hilqado, hilqadaa u xidhan ragga Ciisaha. Naya adna keeshali baa kuu xidhan. Siday caadadu kaaga timaada raggiina caada uga socotaa. Adiyo raggiinaba waxaad wada xidhan tihiin xafaayad. Naya ragga Ciise iyo adiguba xafaayad baad wada xidhan tihiin. Anaa runta kuu sheegaya, xafaayad. Naag bilaa deegaana, naag bilaa dhula, naag Lughaya, Lughaye Maxamed Suldaan Saleebaan ba ka taliya. Mas-uuliyadda Lughaye Maxamed Suldaan Saleebaan baa haya. Waa lagu caleemsaari, wuu imanayaa, wuu ku laandheeraynayaa. Wax alla waxaad ka bedeli karto male. Isagaa u dhashay, dhaxalkii awowgii weeye. Ma martibaad moodaysaa? Waa mudane walaal. Masedaad moodaysaa injir? Maxamed Suldaan Saleebaan ma injir baad moodaysaa in adeer? Ma sidaadaad injir moodaysaa? Ma sida raggiinaad bilaa karaamo moodaysaa? Ma sida raggiinaad moodaysaa inay caadadu ka hayaanto? No walaal, ninkan caadada kama timaado. Waa boqolle ninkan, waa boqolle walaal. Xuniyuhu intaa lagiyo gadabuura, waa gadabuur. Laakiin adiga waan ku garanayaayo, waad yar caashaqday lan wuu yar qurux badan yahay, wejigaad la maad raacraacday. Reer buu leeyahay walaal. Maad yar raacraacday walaal. Haa, tiimkii raacraacaya. Alla waa suqaare, waa suqaar baad istiri. Isteji walaal, isteji walaal. Baafafka dharka kuma dhaqda. Isteji, isteji walaalo. Saliid ku shub meesha yar, meesha yar saliid ku shub. Kuma gaye ninku, waa nin reer nuura, kuma gayo. Anaa runta kuu sheegay, kuma gayo walaal. Isteji.
Ciisii madmadoobaa mid ka raasa haraggu ku dheganaa ee bilabisaaradda ahaa ee abtirsiinta xumaa ee sharmuudka ahaa ee kaalaxa ahaa ee loomooyaanka ahaa een abtirsiin iyo aabbo midnaba aan lahayn ee aabbo wada garac ahaa ee odayga ugaaskaa ku wada abtirsan jireen aabba lahayn ee diinta islaamka xataa aan waxba ka oqon ee aabbahoogii dhalay gidigoogabaa biyo khilaaf oo ugu dhalay ugaasku. Ilaan ciisaha ugaaska ugu dhalay biyo khilaafe aabbayaashadiidnima dhaline hooyooyinkiin ugaaska intaad ka soo qaadaan baad ku tiraa xaafad walba ugaaskaa usoo waso maxaa dhahday istaanta iyo odayga waa ka barakaysataan, waayo wuxuu aabba idinku wada noqday. Xaafad kastoo ciisaa islaanta la guuriye ugaaskaa horta wasa islaanta, markaasuu aabba idiin wada noqday. Dhilooyin ho wada dhilooyinku dhale wada fadarihii ee looma ooyaanka ee abtirsiinta xunle een eraq meel ay ku fadhiistaan lahayn een deegaan lahayn een dhul lahayn ee habeen iyo dharaar barooranayay. Aabbihiinni Isaaqa ka qarafaysan jiray, Isaaqa fijaanada usii jiray, nacallaa ku yaal. Isaaqaad ka qarafaysataan, rasuul baad u taqaanaan Isaaqa. Isaaqa rasuul baad hadday ka yidhahdaan diinta ka dareer, hadduu Isaaq idigu dhawad ka dareeraysiin. Isaaq haddaba aamin, calan baa ka dhexeeya Gadabursiga Isaaq, calan yar baa ka dhexeeya meelaha la or ordaan oo beena, calan yar baa ka dhexeeya. Deegaan nagama dhexeeyo, dhul nagama dhexeeyo. Sidaa au suldaan maxaa suldaan maxaa dhahday Suldaan Dhawal siduu shalay u laandheeraynayay baa naga dhaba, siduu naga dhexbaxa u yidhi baa naga dhaba. Siday maanta inamadayada dirayska xidhan ee dhulka u soo dhaadhacay aad uga qalbi jabtay inaad u ooyeysaan. Imika tii kalea ooyeysay, tii dir dhaba joogi jirtee dhagaha lahayd baa ooyeysa iminka. Wabaa walaynaga soo duulay, Abu Khaliifa maxay keenay? Agada Abu Khaliifa halkan kale keenay, Abu Khaliifa wuxuu ciidan keenay, waa yaabay. Abu Khaliifa ciidan dirays wata keenay, baayey baxayay, waad wada ooyeysaan, maxaad la baroranaysaa?
Naayagii reerka, naayagii reerka, ka dah, ka dah, ka dah reerka.
Maxaa looga daynayaa dhiladan si sawta soo galgalata?
Waa iyo tani.
Waa bulla qarantii dhilada ahayd oo sharmuutada ida kaalaxadda ahayd loomooyaanka ahayd baa masayrtay.
Oo mayada waxaan qaawani.
Haa, suldaankii bay jeclaatay.
Oo masena isku qaawisaa?
Haa, suldaankii bay sana isku qaawisa, soo dhilla maaha boordeelada haa awlaadda looga qaatay.
Min shari maa khalaqa. Oo mayadii marka soo dhigatay.
Waa dhilo, waa dhilo Faransiisad weeyi, waa hamba Faransiis. Waxay moosa naag hagaagsan, waa hamba Faransiisad.
Dee suldaanka dee suldaanka wuu cajabiyey inaad quruxdiisiiba ka yaabeen.
Haa, may wuu cajabiyey, laakiin dee baafafka dharka kuma dhaqdo. Suldaan Dhawal iyo waxaa usoo fadhiisatay iyo maxaa dhahday Suldaan iyo Suldaan Maxamed aamin.
Oo iyadu waxay siilkeega ka soo saartay ee dhashay oo
iyo hayn kari
iyayba haynbe maba haysata, xabadba ma hayse.
Wixii ay dhashay hayn kari weyday ee xifdihi kari weyday fitadeedii baa dayacan.
oo laga qaatay Oo ninkii qabay naag uu qabo ay u korinaysa dhilaa tahay, dhila yahini aawa iyada siilkeega meelahaas ay ka soo saartay.
Saylac wakaa way naga farabaxday. Ciisaw way, Ciisaw baaye, way ceeleeyaw baaye, way lugayaa la imanayaaye, way baaye. Imise cashaan idiin sheegay, imise jeer baan idiin sheegay? Looya gacanteenna way ka baxday, Saylac gacanteenna way ka baxday. Halalalala hululul na waa raggii dhulka laanaya. Steji, cool down, cool down. Raggani waa ragga dhulka iskale. Haddaad ka xanaaqsan tahay, maxay ugu waceen oo uu shalay meesha dhexdeeda ugu hanjabayey? Wuxuu ugu hanjabayaa dhulka isagaa iskale, dhulka Isaaq male. Isaaq waa loo yeedhiye, mandate baa loo dhiibaa, waana qaataa, asku dhamaatay. Gadabursigu mandate bay bixiyaan, warqad mandate loo dhiibaa, taa unbuu ku shaqeeyaa. Aamin. Haddaad guuri, haddaad maxaa istubidnimada la joogi, haddaad naga hoos qarafaysani, waa inaad
Suldaan Dhawal baa la yidhi mandate baan u dhibnay buu yidhi.
Haa, sida dacsadda waxay ku leedahay intay mataqaanaa Suldaan Dhawal. Suldaan Dhawal siduu u hadlayay maad arkaysay? Isaaq iyo Gadabuursiba siduu ula hadlayay, bal fiiri. Suldaan Dhawal wuxuu rabay, maxaa dhahday, wuu u hanjabayey, wuxuu rabaa Isaaq iyo Samaran way iswataanoo way kugu soo duulaya. Isaaq iyo Samaran hoosta iska og yihiin. Annagu Isaaq ma barino, Isaaq waa qabiilkaa jooga. Maxaa Isaaq ugu xoqan tiis? Waxaa la yidhi ilaahow, ilaahow ka yar igahay ka weynna igu soo daabay. Soomaalida tiraa hadeeg, ilaahow ka yar igahay ka weynna igu soo daa. Ner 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 ner. Gadabursigu markuu gacan u qaado waxay ku orodaa meeshii bay ku orodaa, Bini Axmed baanaaye, i caawiya, waarna caawiya, waarna caawiya. Naa raggaaga caadaa ka daada dee, rag wax iska celiya malihidee, rag laba cisho isku xigta dagaalami kara malihidee, malihid. Anaa kule raggaaga waa wada dhilo, jaad baa dilay raggaaga, Faransiis baa wasa walaal, rag baad leedaha, gandahaaga Axmaara walaal wasta.
War walaal, aniga wallaahi ninkan baa igaga daran.
Axmaar baa ku wastay gandahaaga walaal iyo ugaaskaaga axmaar baa ka dhaansada.
Maya, inantan suldaanka cajabiyey inaadan quruxdiisa bay ka yaabtay iyo dhalaalkiisa.
Ninkan jiidhkayga leh ee duubkayga leh ee isheeganaya ee xaalaha igu guraya ee i dhibaya ee
Way yaabta, waxay tiri ilaahu kan had isha ilaa isha ka duwo kan bay tiri.
Tawsanay saaxiib,
Aa,
dhaqaalaha iga cunaya
dhegeysa inaad taa
xabadani haddii ku qaboojin lahaa bay tiri waad ku fiicnay.
ee dhulkayga uska ka
waad noo sheegtay Tawsanay.
Way ka xumaan
dhigaya aniga iga daran.
Iyo deris.
kartaa dilay markaas eegta tuulada yara dila tuulo dila leeg ma leedaha. Dila waa caasimo reer dhan, qabiil dhan, qabiil dhan bay caasimad u tahaye. Yaa dila jannaa la yidhaahdaaye. Dilaa laandheeraa gale e dila awow baa ka shaqeeya, awow baa halkaa usoo taliyey.
Kii wataabad kii wataabad baa kuri meel dila leeg ma leediin buu ka yidhi.
Intii bay ka xanaaqday.
Intay ka caraaqday.
Intii bay ka xanaaqday.
Wataabadii ku dhacday.
Ah, intii bay ka may waxay ka xanaaqaysaa sidee Samaroon loogu tegaayo ma isku arki karta Isaaq iyo Samaroon wada jooga lama arki karo. Waa dhibaatooyinka haysta wallahi inana wax kala jirin. Nin Isaaqa iyo naag iyo nin Gadaburso meel wada jooga markay arkaan qalbada jabaysa, wax kale maaha. Waayo Isaaqaysaa iskugu dhadhajiyanay rasuulu haystaanoy rinjiga mataqaan guriga marka la marinayo.
Haa.
Rinjiga guriga la marinayo weeyaan. Isaaq bay sida rinjiga ku tahay, Isaaq bay sida rinjiga ku tahay. Isaaqi wuu iska fujinayaa, wuu iska qolofridaya, wuu iska fujinaya, iyadiina way ismarinaysaa sidii qoris ismariska isaan. Haddaaduna ku rabin iskaga dhacalaadiya aabahaba ku yaala laangaabadiya kuma rabada Isaaq weye iskaga hadh. Maxaad reer la baryaysaa? Awdal annagaa le, aamin Ciisaa tahay, annagaad magan noo tahay, annagaa meeshan ku keenno ku soo dejinnay, annagaa qaxootinimo kugu keennay, weliba saasa qaxootinimo lagugu ilaaliyaa oon lagu taaban. Mar hora gobolkan lagaa saari lahaa, laguma taabto. Odayaasha iyadan sharafta le dadka kusoo taagaysaa ku ilaaliya. Qaxeebad iyo fadaray goor hore inamada yar kugu yaaci lahaayeen. Saacad gudaheed bay inamada yar intay ku yaacaan afarta cawl cawlan ay guryaha iyagoo ku dhex jira ku dhex gubi lahayn, laakiin odayaashaa ku ilaaliya. Dhawalkan aad afka kusoo taagaysaa ku ilaaliya, ku dhowra. Nacalaadiya aabbahaaba ku yaalle injir yahay dadka dhexsa socota.
Oo dhawalla maxay Dhawalla maxay ku caayis uu ku sameeyey?
Ma qabiil baa tahay? Siduuba u yidhaahdaa maxaa la dhahdaye wuu laandheereeyey dhawal. Siduu u yidhaahdaa, maxaa la dhahdaye, siduuba wasiirkii oo fadhiyo u yidhaahdaa annagaa hoosaasinina free baan nahay.
Kusoo celcelinaysa warteera isagaa xiniyihiisa fulo mucaarid iyo muxaafidba soo cusubiyey in adeer hoteelka isagaa kiraystay, dadka isagaa u yeedhay, buugaagtana ganacsataa intii ugu badnayd ee ka iibsatay ahaydba oo cid walba leh. Been iyo oohin iyo baroor iyo dad iswaayay oo meeshan yaacaya. Inantu inaad in la saboodgareeyo annaga kuu sheegna xaq bay leedahay, laakiin wax waajib ka dhigayo xukuumaddu inay wax weeye buuggeeda ka qayb gashaa ma jiro. Annagu inanta Xamar u diri mayno. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jabuuti, annagu inaad madaxweyne Jabuuti dee dalbudda madaxweyne, annaga madaxweyne de nooma aha. Hadduu adiga madaxweyne ku yaho oo ruuxi ku yahay dee aad inaadeer macnaha waxa weeyaan waxa Somalilaannimada ee dadka ka dhexeeya iyo waxyaabaha kale ee victimka ee la xoqoqonayo dee kala duwa. Wixiiba adeer iskaga kii khaldan, niman dhalinyaro baa tihiin. Anigu reerkayga Xamarna aadsiin maayo, Xamarna ka dejin maayo. Adaa sakow reerkaaga inaad rashaabad ku dhuftay. Laba nin Habar Jeclaaba halkaa ku sarreeyo, labadiinaba waxaad tidhahdeen inantu Xamara tagto. Annagu inantu Xamara tagto odhan mayno. Dee waa runo, reerkiinni oo dhan baa Xamar aaday sakow inaadeer. Hadday fanaaniin tahay, hadday tiktoker tahay, hadday qaar kale tahay, dee tanna inaad haddaad Xamar u dirayso waa meesheeda. Laakiin annagu qof reer Somalilaana oo calankiisii hoos jooga Xamar aad inaad erdhihi mayno, kuna tabaabushayn mayno. Wasiirada waxa weeyaan hadalku wuxuu ku idil yahay adkow wasiirada inaadeer inanta u ballan qaaday ee ay ballanta la gashayna, hadday ballantii kaga baxeen inaadeer anagu difaaci mayno, waa khaldan yihiin. Oo ay saboodgarayso intay kalaabaysay ay u geysay qaadhkay ku tiri ii kaalaya, sidii Cabdikariin Axmed Mawo sheeguu yidhi aniga walaal imaad iman. Hadday qaar la mida u geysay oo ay u iman waayeen, dee inaadeer way khaldan yihiin, annagu taa ku difaaci mayno. Laakiin wax waajib ka dhigaya in xukuumadda iyo afartaa wasiir ee fitiishka loo geeyo dusha la iska saara ma jirto. Xukuumaddu buuggay doontana way ka qayb gelaysaa oo wasiiradeedu, madaxweynuhu bugaagta ma tago, laakiin wasiiradu bugaagta kay doonana way ka qayb gelayaan, kay doonana kama qayb gelayaan. Dastuurkuna ma sheegay cid u yeedhin kartiyo cid ku qasbaysaana ma jirto. Laakiin hadday nima saboodgarayso ay ka dhaceen, way khaldan yihiin. Annagana adeer gacal iyo shaabadan aad la rooreysaan ee xukuumadda inanta war xukuumadda iyo inanta maxaa iska galay? Inanta buug bay halkaa kusoo qoratay.
Adow su'aalaan ku weydiiye, xukuumadda ma af reereed baad ku difaacaysa adugu?
Mee afriireed ku difmac? Anu waaba sheego, waxaa ma inantu in la saboodgareeyay mudantay. Raggay soo casuuntay inay u tagaan bay xaq u lahayd. Hadday ku jareenna wax wey ku ceebaysan yihiin baa anigu uma qarinba.
Dee muhiimaddu waa intaaba, maxaa Habar Jeclay waxaa reeraha maxaa naga
Laakiinse maya waxay sheegayaan nimankan maya waxa weeyaan macnaha Inantii Somalilaannimada iyo xayndaabkii Somalilaannimada ka saaraya Xamar u diraya. Dee qof muwaadin oo reer Somaliland anigu Xamar ku tabaabshan maayo adkow. Wixiina hala kala garto oo ciyaalkan yaryar ee doonaya dadka inay maagaan ee inanta buuggeeda ku dhuumanaya. War anagu inanta kamana soo horjeedna, kamana xumin.
Dee ninkaas xukuumadda uu la hadlay reer Garxajis la yidhahdo mabuu soo hadal qaaday? Xukuumadda miyaa la dhaliili karin?
Maya, adka horta adigu maadaa ila doodaya?
May, yani waxaan ku leeyahay xukuumadda ma la dhaliili karaa?
Eeg, maya, aan isfahanaa awde. Annagu niman baanu doodayna, adu qolka haysata dhexdhexaad ahow.
May.